Anuu isticmaalaa, waxaana u isticmaalaa ama xiriir howleed oo qof nagala dhexeeyo, sida maalan WhatsAppka oo maseejyada iyo wadahadalka ah, ama fariin gudbin sida Facebooka ama YouTube-ka oo duruusta intii lasoo dhexgeliyo, yani halkaas intaasaan ka isticmaalaa. Isticmaalkan waxaan u arkaa dadna inay ku liibaaneen. Qof muslim ah inaan looga helinin qof kale xaqa la isku leeyahay, muslimiinta isku leeyihin. Waxaa ka mid ah xaqulmuslim cala almuslim yidhaahdo inuusan cadow u gacan gelinin, walaa yakhduluhu, inuusan garabkiisa ka bixin.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa MN Somali TV oo aad ka daawanaysaan hawada satellite-ka iyo baraha aanu bulshada ku leenahay ee YouTube-ka iyo Facebook-ga. Kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanay Sheekh Cabdulxayi oo ah sheekh caan ka ah geyga ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku xiran tahay dhalinyaro badan oo ay daawadaan muxaadarooyinkiisa iyo khudbadihiisa kala duwan. Sheekha intuu waraysigan socdo waxaan su'aalo ku weydiin doonaa waxyaabo badan oo khuseeya islamarkaana saameynaya marxaladda nololeed ee ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Cabdulxayi, kusoo dhawow waraysiga gaarka ah.
Waa ku dhawaada, mahadsanti.
Dadku waxay ku yaqaanaan inta badan Sheekh Cabdilxayi. Bal waxaad inooga warbixisaa magacaagoo saddexan, halka aad ku dhalatay iyo halka ku barbaartay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacu waa Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan Sheekh Xasan. Waxaan ku dhashay gobolkan Soomaali Galbeed. Waxaan ku barbaaray oo anagoo yar la igeeyey magaalada Baydhabo. Waxbarashada asaasiga ah iyo xalaqaadka cilmiga ah iyo qur'aankaba meeshaas ayaan ku bartay. Marka qaybtii dambe waxbarashadana waxaan ku qaatay waddanka Suudaan. Waxaan ka baxay jaamacad la yirahdo Jaamacad Alqur'aan Alkariim Alculuum Islaamiya 1998-dii. Soomaaliya dib ugu noqday. Kadib mar kale ayaan haddana Suudaan master kuliyadda shareecada ah Jaamacadda Umdurmaan Islaamiya ayaan ka qaatay. Haddana waxaan ku dhex jiraa oon diyaariyaa shahaadada ugu dambeysa PhD da oo shareecada ah, maadada usuul fiqhiga la yiraahdo. Waxaan deganahay magaalada Muqdisho, halkaas oo shaqadaydu ay tahay khadiib. Waxaan ka ahay masjid la yiraahdo Cumar bin Khadaab, kilometer 5, magaalada Muqdisho ku yaala. Macallin ama barana waxaan ka ahay Jaamacadda Muqdisho, kuliyadda shareecada iyo qaanuunka.
Sheekh Cabdixayi, inta badan dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa hal mar la arkay adigoo caalim diintii faafinaya. Marka waqtigee ayay ahayd si guud iyo si gaar ahaaneed baa u bilowday fidinta dacwadda Islaamka?
Dabcan diinta iyo arrinteeda waataan kusoo bilaabay nolosheedaba, yani inta aan xusuustaba, yani waxaan ku dhex jiray waxay un ahayd diinta, mar aan anigu barto iyo mar anigu dadka aan sii baro. Laakiin hadda sida yani dadku hadda ay u yaqaanaan waa khudbada jumcada ee masjidka Cumar bin Khadaab aan ka akhriyo. Waxaan ka bilaabay 2006-dii ilaa hadda, markii laga reebo sanadkii hadda u dambeeyey oo masaajidka dhisme ka socday, halkaas ayaan ka khudbeynaya. Waa muddo dhowr iyo toban sano ah. Laakiin dhowr iyo tobankaas sano qaybtii ugu dambeeyey, sanadii ugu dambeeyey ayay khudbadeedu waxay soo gashay social mediaha iyo inay gaarto caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed daafaha adduunka kula nool. Taas ayay dadku ka war heleen oo keentay in yani barashada iyo magacayntu halkaas social media ay kasoo bilaabatay. Laakiin macnaheedu ma ayna ahayn labadii sano ee ugu dambeysay ee un social media lagu arkay inaan ka bilaabay fidinta diinta. Waxaan xusuustaa intaana Suudaan aadinba inaan yani cashirka tafsiirka Qur'aanka ah waxaan ka akhrin jiray magaalada Baydhabo. Anoo tafsiirka akhriya ayaan 94-tii ka helay minxa waddanka Suudaan, saasaan shahaado jaamacadeed ku doontay. Marka fidinta diinta iyo ku dhex jirkeeda yani muddadaas dheer ayuu ahaa. Mar kasta oo iskoolka la xirana waxaan jeclaan jiray inaan tacliinta diiniga aan barto, mar aan baadiyaha Baydhabo aado oo tuulaliyaa Safarnoole iyo Misri iyo aan Qur'aan ku barto, iyo mar aan aaladda iyo luqada Carabiga aan Hiiraan aan usoo doonto. Intaasaan u dhexaynaya. Marka fidinta diinta Islaamka iyo faafinteeda taariikhdaas dheer ayaan ugu dhex jiray. Laakiin hadda waxaan soo caanbixiyey isticmaalka baraha bulshada ee hadda aad loo isticmaalo.
Waxaa tahay sheekh caana oo bulshada Soomaaliyeed ay aada ugu xiran tahay. Maxaad is leedahay culimada kale ee Soomaaliyeed oo uga duwan tahay?
Dabcan taas yani qiimeynteeda waxay ku fiican tahay dadka culimada yani ku xiran. Culimaduna qof ma jiro waxoo dhan wada koobi kara ma jiro. Funuun iyo takhasusaad ayay dadku kala leeyihiin. Marka haddaan soo koobo, waxaan dhihi karaa jaanibka khudbada, gaar ahaan qeybta markii salaada aan tukanno oo khudbada aan dib u tacliiqinayo, waxaan arkaa masaajido kale markii khudbada la tukado Markiiba dadku kabahooday boobaano, masaajidka way ka baxaan. Taasaa waxay ku kaliftay culimo inay u keenaan hab kale oo yidhaahdaan dadku maadaama ay naga tagaayaan, xataa luqadii Carabiga ee markii hore khudbooyinka lagu akhrin jiray, labada khudbe ee mimbarka la saaran yahay inay midda dambe Soomaali uga dhigaan, ayagoo dhahaya dadka ayaan noo joogsanayn oo markii salaada laga baxo way tagayaan. Laakiin anigu waxaan arkay maadaama dhalinyarada luqadoodan aan kula hadlo, waxyaabo ay jecel yihiin oo aan ugu talagalay inaan masaajidka ugu soo xiro oo ay marna ku qoslaan marna xigmad ay ka faa'iidaystaan, ayaan khudbada tacliiqeeda Soomaaliga ah ayaan ku soo dardaraa. Taas oo keentay masaajidka markuu buuxsamo oo dadku bannaanka ay ku tukadaan, markii salaada laga baxo meeshii dadka qaarkii ay hor usii bixi lahaayeen inay ka raadsadaan inay gudaha soo galaan si ay taa u dhegeystaan. Marka intaas waxaan isleeyahay amay sidaas waxoogaa yar kaga duwanaansho ay tahay, laakiin guud ahaan markaan fiiriyo culimada Soomaaliyeed waa isku mid. Qofka meel ayuu hawsha ka hayaa, qof walbana meel ayaa laga yaabaa inuu Ilaahay u fududeeyey oo uu dadka kaga anfaco, saameyn uu kaga yeesho.
Horaantii hadda waxaad ii sheegtay inaad tahay bara jaamacadeed, marka laga tago inaad sheekh tahay. Marka ma culumta diintaad jaamacadda ku dhigtaa mise kuwa maadiga aad ardayda bartaa?
Waxaan dhigaa, maadaama aan takhasuskaygu uu yahay culumta oo shareecada oo aan wadanka Suudaanna ilaa master aan kaga soo qaatay, waxaan dhigaa maadooyinka xiriirka la leh diraasaadka islaamiga ah. Si gaara waxaan takhasus ugu lahay maadada la yidhahdo usuul fiqiga, oo maado ah runtii fahamka diinta lafdhabarka ah, oo dhalinyarada marka ay soo galayaan jaamacadda sanadka koowaad iyo ayaga oo yacni fahamka diinta yani aan wax weyn ka haysan ayay noo yimaadaan. Maadadaas ayaan u dhigaa marka usuul fiqiga la yidhaahdo, taas oo runtii dhalinyaradii baratay ama jaamacadda gashay ay aad yani ugu degeen oo u tilmaameen faham ayna ka haysanin diinta, inay maadadaas markay akhristeen ay aad u fahmeen, taasoo u suurtagelisay waxyaabaha khilaafaadka meelaha qaarkood culimmada ay kala duwan yihiin inay asbaabtan isku khilaafsan intay fahmaan inay u arkaan arrin iska dabiici oo iska caadi ah, taas oo ka saaraysa marka tacasubkii iyo meel ku dheganaanshihii, oo u tusaysa kitaabka iyo sunnadu inay dadkao dhan wada haystaan oo ay yani fahamka lagu kala duwan yahay. Marka maadooyinkaas ayaan ka dhigaa, ama ha ahaadeen thaqaafada islaamiga ah, ama ha ahaadeen xadaara islaamiya, ama ha ahaadeen nidaamka siyaasiga islaamiga ah. Yani maadooyinka aan dhigo marka kulligood marka la yihahdo waa maadooyin islaamiyaad ah oo yani shareecada ku salaysan. Maadadaas takhasuskayga ah usul fiqigana taas ayaan jaamacadda Muqdisho ka dhigaa.
Khudbadahaaga inta badan tacliiqa markaa samaynayso waxay aad ugu foolan yihiin ama inta badan ka hadlaan arrimaha siyaasadeed ee dalka ka jira. Waxaan ognahay diinta iyo siyaasaddu inaysan kala maarmin. Sheekh Cabdilaahi ahaan, maxaad ka aaminsan tahay siyaasadda Soomaaliya waqti xaadirkan iyo xaaladaha lagu jiro?
Runtii diinta iyo siyaasaddu, diintu ma kala qaado. Maxaa yeelay siyaasad markii luqada Carabiga lagu fasiro waxaa la waa maamul. Haddii wax la maamulayana waxaa ugu fiican in lagu maamulo kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey oo islaamkan loogu talagalay inuu caalamka o dhan uu wada gaaro. Fikir gadaal inaga soo galay oo ayna waddankeenna iyo ummadda islaamkaba ayna yani asal u lahayn oo gharbi ah oo bannaanka inooga yimid oo la yidhahdo fikirka kala saaridda diinta iyo nolosha ayaa muddo xagga maamulka ayaa naga haystay. Dadkii baraarug ayay sameeyeenoo waxaa dib loo ogaaday waxanba inuu yahay wax yani ummaddii yani lagu baabi'inayo. Haddii marka ummadda lagu maamulo sharciga Ilaahay sida uu yahay, waana sifada yani mu'miniinta lagu yaqaano oo Ilaahay uu yidhi: inamaa kaana qawla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa waadacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun. Waddo kaloo u furan ma jirto dadka iimaanka leh. Maxaa yeele iimaanka, arkaanul iimaanka waxaa ka mid ah in la rumeeyo kitaabka, an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubi, kutubtaas oo Qur-aanka uu ku jiro. Qur-aankeena markaad akhrisa marka ma kala saaraayo diinta iyo nolosha ma kala saaraayo. Rususha Ilaahay uu soo diray markay yimaadaan yani dadka inay saa u hagaajiyaan oo si guud oo xataa xagga maamulka ay kaga bilaabaan oy dhahaan war maamulkan hagaajiya ayaa in badan ku jirta. Waxaa rususha Ilaahay ka hor imaan jiray ee Qur-aanku inoo sheegayna waxay ahaayeen dadka markaas xagga madaxnimada haysta oo waxoogaa isugu yara aadan oo adduunye ah ka yaaban haddii ay raacaan jidka xaqa Ilaahay uu soo dejiyey inay waayaan. Markaasa waxay samayn jireen dacaayada ah rasuulka iyagoo ku dhahaya: yuriidu an yatafadala calayna, wuxuu rabaa inuu naga saramaro ayuu rabaa, yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrihi, dhulkiisa dhulka inuu idinka saaro ayuu rabaa. Waxaasoo dhan waxay ku ceshanayaan si xaqdarro ah oo ay dadka isaga dhigayaan inay ayagu xaq u leeyihiin inay maamulaan. Tii unbaa marka waqtigan aan joogina jirta. Tii saas looga gudbo marka ayaa khudbooyinka waxay ku salaysan yihiin fahamka ah in dadka muslimiinta ah kitaabkooda iyo sunnada Nabiga sal allahu alay wasalam, diintooda iyo noloshooda inaan la kala qaadaynin. Nabi Maxamed sal ly slam asaga kitaabkan uu kusoo degay, sunnadana akhrinayay, haddana asaga dadka maamulayay. Markuu geeriyoodayna Abubakar Sidiiq radiallahu canhu, khulafaa raashidiintii ayaa kasii dambeysay. Marka hadday kala saaran yihiin, waxa ayna soo gaari lahayd taariikh kala saaran oo ah nabi iyo khulafaa raashidiinkiisii oo masaajidka dadka ku wacdiya oo umuurta nolosha iyo ku saabsan siyaasadda aan shaqo ku lahayn, iyo dad ra'iisul wasaarayaal iyo madaxweyneyaal ah oo markaasi ayaga wax xukumayay. Taasna ma ayna dhicin. Mar haddayna dhicinna, jidkii aan ka soo gaarnay nabiga sal alay slam asxaabtiisa oo ahaa in jidkaas Ilaahay uu soo dejiyey kitaabkiisa lagu socdo, kaa ayaa marka ay khudbooyinkayga iyo siyaasadda saan u arkan ay ku saabsan tahay. Midda Soomaaliya ka jirta iyo sida ay tahay, waxaan u arkaa inay tahay ummad ayaan darro ay ku dhacday oo ay dadkii hoggaanka fiican u noqon lahaa ay ka maqan yihiin saaxadii hoggaanka, la isku eryanayo dad laga yaabo ama dana gaar ah ama waxyaabo aan wax weyn ahayn inay ka hormarinayaan wixii muddo dheerna dhibaato lagu soo jiray, burburkii iyo dagaaladii iyo wixii dhacayna kalsooni darre ay abuureen. Qofkii asagoo laga yaabo inuu wanaag iyo khayr xataa wado, inaan lagu simaynin wanaaggii iyo khayrkii. Waxaa inoo fudud marka yani khilaafaadka iyo isku hor imaanshaha, deganaanshaha iyo wadahadalka iyo isfahamkuna uu inagu yaryahay. Marka waa siyaasad sidaas ah. Waxaa uu isbedelaa yani magacyo iyo unbaa isku bedelaa. Waxaa rabaa inay isbedelaan dadka se u fikirayaan in la bedelo, sida Qur-aankaba Ilahay nagu yiri: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Marka shacbiga Soomaaliyeed naftiisa waxa ku jira iyo fahamka uu ka fahamsan yahay dowladnimadka iyo qabiilkan yani loogu talagalay in la isku aqoonsado ee aan loogu talagelin in yani laisugu eexdo ama la isku dulmiyo, fahamkaas guracan ama khaldamay ayaa horeyna inoo soo baabi'iyey, ilaa haddan ummaddii ay dabada sii haysaa. Taas markii laga gudbo oo shacabku yani fikir ay la yimaadaan ah yani qofka hogaanka u noqonaya in ay ku dooranayaan waxqabadkiisa, aqoontiisa, ayna ku dooranaynin abtirkiisa. Marka dada waxay rabaan inay dadka u abtiriyaan oo yani ay wax ku doortaan abtir. Abtirka waxaa loogu talagalay wax la shaqaystay ma aha in la isku aqoonsado, ree hebel iyo ree hebel iska ahaada, laakiin ummadnimadku wuxuu keenayaa in la isku darsado. Waana la tijaabiyo, inta isku reerka hadday dhinac isugu baxaan, ayaga ayaa dib isu laaya. Marka si qolo walba ay u liibaanto inay qolada kale usoo cararto oo dadkii isku wada darmadaan oo markaasi waxa la isla leeyahay oo ummadinimo ay ka muuqato in lagu socdo ayaa fiican. Laakiin inta siyaasaddu ay saan u socoto oo yacni bayska waxa looga dhigaayo oo wax khaldan uu yahay, wax khaldan wax khaldan buu soo saaraa.
Waxaa sheegtay habka wax lagu siyaasadda Soomaaliya ay ku salaysan tahay in maanta sharciga waafaqsanayn. Nidaam waxaa jira 4.5 la dhaho oo dalka maanta lagu dhaqo. Nidaamkaasi in dadna la yiraahdo way sareeyaan, dadna hoose.
Dabcan nidaamkaasi wuxuu soo bilowday 2000 markii yani bal dib Soomaali in wax loogu aasaasay la rabay, yani maadaama axzaab sida caalamka tartanta oo ku tartanta barnaamijyo ay ummadda u qabanayaan ayna dadku isugu xirnayn, waxaa dadkan see wax loogu qaybiyaa? Wax kale oo wax loogu qaybiyaa la garan waayey. Waxaa la yidhi saasaa loogu qaybiyo. Saa u qaybintii inay khalad tahay oo dadka yani cid kala sarraysa ma jiro, dadku waa isku mid. Laakiin haddana yani habka Soomaalidu ah, reeruhu way kala badan yihiin, iyo ayadoon tirakoob sax aan la samaynin oo cid tirisay ma jirin ayaa la iska qiyaasay. Markaas waxaa la Soomaali markii la isku dardaro say noqonaysaa? Markaas waxaa la yidhi afar beelood iyo beel kale oo iyagu yani hal abtir aan wada lahayn oo yani la isku dardaraayo, yani intaasna qayb ha la isaga dhigo. Taasaa marka waxay keentay 4.5-ka. Marka hadda macnaheedu yani qof ayaa qof ka fiican ma aha. Markii la sameynaya, markii war maxaa saan loo yeelayna, in badan oo ka mid ah waxay yidhaahdeen waxaani xaq ma ahee, waa xal saanaan u aragnaa. Wax aan xaq ahaynna xal ma noqdo. Laakiin haddana saan bay Soomaalidii ayay ka dhigeen. Dhibta ka dhacday iyo ilaa haddana waa laga bixilaya. Yani 20 sano ayaa kor loo dhaafay system 4.5 lahayd in wax lagu qaybiyo, ilaa haddana uu caga dhigan layahay. Marka waxay kutusaysaa yani sida wax loo sameeyey, yani ha laga maarmi waayo markaas wax kale oo loogu sameeyo hala garan waayo, laakiin haddana yani mar hadduusan xaq ahayn xalkii laguma gaarin. Xataa haddii la yidhaahdo cadaaladda iyo wixii ku saabsan afarta beelood markii la fiiriyo, hal xaboo ka mid haddii lasoo qaado oo mid mid loo soo kala qaado, mid walba markii la yidhaahdo cadaalad ma ku hesheen, qola maanta dhahaysa cadaaladaan ku helnay ma jirto. Afarta xataa waaweynka laga dhigay ee la yidhi idinku afar waaweyn la yidhaahdaa, inta kaloo la isku dardarayna qayb ayay ka yihiin. Haddii la yidhahdo mid mid ha loo soo qaado, reer hebelow maalan lambar 1 ka soo qaad, idinka lambar 1 intii wada lahayd ee qabaa'ilka la isugu dardaray ahayd ee jufojufooyinka ahayd si siman ma u qaybsateen? Waxaa soo baxaysa maya, kuwana wax badanay qaateen, kuwa wax yaraa qaateen, kuwana waxba lama siininba. Marka ama afarta mid ka mid ha ahaado ama qaybtan isku dardaray ee fiveka ha ahaato, Cadaaladii ummadda Soomaaliyeed ay ku qaboobi lahayd meel kasta way ka maqan tahay. Marka haddii cadaalad la helo, yani wax walbay hagaagayaan. Haddii cadaalad la waayana, si kasta oo loo badiyo, oo hadda waxaa Soomaaliya mushkilo ka haysataa, haddii gole wasiiraa la dhisi la yidhaahdo, yani qolo walba aan iska aragnay dhahayaan. Markaas caalamka ugu dhaqaalaha badan wuxuusan wasiire ka dhiginin tirada ayaa dadkaas masaakiinta ayan waxba haysanin yaa wasiiradii lagu badinaya ilaa 100 ay ku dhowaadaan. Maxaa saa loo leeyahay? Waxaa leeyahay bal halkaas qolo walba ha iska aragto. Marka qolaha iska aragto xalkuma noqdee, cadaalad ma la sameeyey ayuu xalkii noqonaya. Marka cadaaladii 100 qof hadday isu imaadaan cadaalad aynay samaynaynin, waxaa ka fiican shan qof oo isu imaatay oo cadaalad samaynaysa. Marka manhajiyada ama bayska ama aasaaska lagu socdo ayaa khaldan. Wixii marka maalin walba meel ayuu ka qarxaa, dhibkaas ayaa ina haysta.
Waxaad sheegtay in siyaasadda iyo diintu aysan kala maarmin. Waxaad ka mid tahay culimmada farakutiriska ee arrimaha siyaasadda diinta ku dabaqa. Arrintaasi mis leedahay waa door ay culimmadii kale ka jifteen intooda badan?
Dabcan waxaa laga yaabaa habka soo gudbinta unbaa lagu kala duwan yahay. Soomaaliya oo dhan yani culimmadoodu way aaminsan yihiin inayna kala ahayn diinta iyo maamulka, laakiin habdhaqanka ummadda ay u samaysan tahay yaa qaarkood intay fiiriyeen waxay kuwaan kuwa wax lagu darsan kara meehe, intii laga fogaan karo aan ka fogaano. Taasa waxay keentay marka culimo badan in ayna ka hadlin, farahan isaga qaadeen, taasoo dhici karta inay tahay malaha way ka quusteen in ay meeshan wax ka soo baxaan. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inaan la quusanin, lagu celceliyo, la wado. Maxaa yeele waxaan waa manhajkii laga soo gaaray dadkii diinta laga soo gaaray oo muslimiintii hore ahaa. Imaam Maalik wuxuu yidhi ummaddan bilowgeed waxay ku hagaagtay unbay aakhirkeedana ku hagaagaysaa, ee kuma hagaagayso wax awalkii aan laga soo gaarin. Marka awalkii siduu ahaa waxay ahayd maamulka iyo diintu way wada socdeen. Marka culimada yani u arkaysa in yani ay kala duwan yihiin, waxaan dhihi lahaa yani wax hadda muuqdo oo qof ka soo horjeestay ma jiro, laakiin habka gudbinta iyo waxaa laga yaabaa fahamka xaaladda markaas la fahamsan yahay in lagu kala duwan yahay. Marka waa tala u baahan in culimada dib isugu noqdaan oo ummadda ay u sheegaan fahamka saxiixa islaamku inuu yahay faham dhammaystiran oo meelna aan dhaafaynin, sida xadiidka Nabi sal slam uu ku yidhi ittaqi Allah xaytuma kunta, sida Ilaahay qur'aankiisu uu ku yidhi alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay baa abuurka iskale, dadka abuurtay, inuu amar siiyo oo waxna u xalaaleeyo waxna ka xaaraantinimeeyana Ilaahay baa xaq u leh. Bini aadam hadduu jaga isoo sharxana waa jaga dadku ay yani ayna lahaynan xaq u lahayn, oo Ilaahay uu yidhi walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Yani taxliil iyo taxriim Ilaahay baa iskale. Marka meel lagu kala qaadi karo ma jirto. Culimada un duruufta ay ama ka celisay ama si u arkayna in loo cudurdaaro oo la baraarujiyo oo la yidhaahdo diinta markaynu akhrino kuma jirto ayay u baahan yihiin. Dabcan markii la yidhaahdo dhibaatada inagu dhacday weynankeedana dowrkii culimo laga rabay yani waxaa la dhihi karaa gaabis wuu ku jiraa, oo hadduuna gaabis ku jirin saanba lama noqdeen. Laakiin saansaan in lagu yahay waxay kutusaysaa in ama la caajisay ama hawsha in la qabta la rabay ama si wada jir ah loo qabta la rabay inaan loo qabanin. Marka waa gaab meeshaas ku jira oo u baahan in la iska waraysto si ummadda Soomaaliyeed diinteeda iyo dalkeeda loogu ilaaliyo.
Waxaa jira qaar ka mid a culimada oo siyaasadda ku milmay dadka say sheegaan, kuwaas oo garabyada isdiidan ee siyaasadda Soomaaliya la kala safto mararka qaar. Doorka culimada ma noocaasa, ma inay la kala saftaan ba, mise waa in dhexdhexaad iyo islaax ay dhex dhigaan? Maxay kula tahay?
Dabcan hadday mushkilo ka dhex abuuranto qoyskaaga, tana culimmadu waxay u yihiin ummadda Soomaaliyeed sida aabbaha guriga oo kale. Haddii aabbaha guriga carruurtiisu ay isdagaalaan, aabbaha waxaa laga rabaa carruurta inuu kala celiyo oo walaalaha tihiin isu soo dhoweeyo, isku soo jiro. Haddii odaygu uu marka oo qaar lamida carruurtii ula safto, qaarkii kale intay cuqdad u qaadaan yaa aabbihii macal carruurtii ayay isla nacaayaan. Marka maadaama waddankeenu uu yahay waddan yani dhinac walba booga ay kaga yaalaan, yani oo maanta yani qofkii meel istaagaba yani meeshaas muxuu istaagay laleeyahay, culimadana bulshada Soomaaliyeed ay ka mid yihiin, ayaa mawaaqif kala duwan ayaa laga yaabaa in ay u kala arkaan inay maslaxadii iyo dantii ay saas ay ku jirto. Marka taas waxay keenaysaa marka kala duwanaansho fikradeed iyo habka wax loo wajahayo in lagu kala duwanaado, taas oo ku xiran hadba qofka mowqifka markaas arrintaas iyada uu ka qaato. Marka way dhici kartaa dad u arkaaya in sidaas ay u dhaqmayaanba uu xalkii uu ku jiro oo isleeyihiin meeshan wax ka wanaajiya, waxaa dhici karta inay wax ka khaldamaan. Almuhim ummaddaas yani waa ummad yani marxaladda ay marayso waxay la mid tahay xilli yani khilaafaadku intay bateena nina wuxuu yidhi bal maanta waa kaas yaa hadal yidhaahda oo nabad gala. Markaas samada wuxuu yidhi anaa dhahaya. Haye wax dheh bal maxaad ku nabadgeli kartaa? Wuxuu yidhi waxaan dhahayaa Ilaahayow roob noo keen.
Wuxuu filaya marka roobku dadkoo dhan inay wada baahan yihiin oo cid wax ka keenaysa inaysan jirin. Midaa soo booda wuxuu yihi, haa, roobka waxaad u rabtaa geelii shalayna laga dhacay raadkiisa inaad ku tirtirtaa rabtaa miya? Marka kaas waxay yidhahdeen carwakaas yaa hadloo nabad gala. Marka Soomaali hadda waxa waye ama culimo ha ahaado ama cid kale ha ahaato, yaa hadloo nabadgelay taagan tahay. Waxaasna waxaa keenaya wadciga iyo xaaladda aan ku jirno oo xaalad aan caadi ahayn. Xaaladdu markaysan caadi ahaynna waxay u baahan tahay xigmad iyo deganaansho iyo xeerin iyo wax isu soo jiijiidid iyo intii la qaban karo in la qabto. Yacni haddii guri uu gubto, haddii gurigaas gubanaya aad damin kartana waad daminaysaa, wax yarba aad ku damisida. Haddaadan damin karinna laguma sii shubo benziin uu hor ugu sii huraayo. Marka beedkii Soomaaliyeed wuu gubtay. Waxaan u baahnahay marka dabdamisyaal badan in aan u isticmaalno si loo damiyo. Culimaduna dabdamiyaashaas inay wadaan ayaa laga rabaa. Ma aha inay wadaan kuwa yani kusii shubaya benziinka oo sii gubaya. Marka waa duruuf yani ina qabsatay oo yani loona baahan yahay marka in fikir la geliyo sidii looga bixi lahaa.
Doorka saxda ee marka muxuu yahay culimada waqti xaadirkan xaaladaha murugsan ee dalka ka jira?
Doorka saxa wuxuu yahay bal horta ayaga kow inay bulshadii u muujiyaan wadajirkooda oo la arko culimada Soomaalidu ay yaqaanaan oyna ku yaqaanaan kala duwanaansho aragtiyadeed, ayaga oo intay ayagu is arkeen wada hadlay, wada jira, ummaddii ugu baaqaya in la wada jiro. Maxaa yeelay Soomaalidu culimmadu ku kalsoon yihiin, inkastoo qayb qayb laga yaabo ama xer ama dhinacyo ama maraakiis ama meelo ay kala leeleyihiin, qolo walba marka ama qof walba oo culimadaas ka mid ah dad ku xiran oo ku kalsoon oo warkuu yidhaahda qaadanaya ayaa jira. Haddii marka intii hogaamiye ahayd ee culimada ahayd ee maraakista lahayd ee dadkuna ay ku dabafaylshanaayeen, oo haddii sheekh hebel baa saas yiri warkiisa ay qaadanayeen, sheekh hebelkii kale asna in kale ay ku dabafaylshanaayeen, ay wada socdaan la arko oo dadku wax u sheegaan, waxaa laga yaabaa inuu qabow yahay. Marka doorka ugu fiican ee wax lagu xallin karaan waxaan u arkaa inuu yahay culimmadu inay ayagu israadsadaan, inay ayagu isfahmaan, wixii ay ku kala duwan yihiin ee gaargaarka ah, qof walba wardigiisa gaarka iyo meeshu kusoo akhrisana kusoo akhristo. Laakiin markii la noqdo wixii dadka ka dhexeeyey oo waddanka dantiisa ah oo dadkoo dhan u wada dan ah, in qof walba dhinaciisa qof kale ee walaalkii ah uu kaalmeeyo, tale la isweydiiyo, maxaa inoo roon la yidhaahdo, si bulshadii Soomaaliyeedna ayaguna ay ugu soo daydaan oo markay arkaan dad culimadoodii oo wada socota, xataa kuwa siyaasadda isku diidiidan waxaa laga yaabaa ayagoo wada jira haddii ay wada qaabilaan inay warka ay ka ogolaadaan. Laakiin markii sida bulshada loo kala jebiyo oo kale culimada loo kala jebiyo oo kuna uu kuwa qaato, kuwana uu kuwa qaato, oo kan uu kan u jawaabo oo laisu jawaabo, dhibkii jiray unbaa lasii badinaya. Marka doorka ugu muhiimsan wuxuu yahay waa door yani qiyaadi ah ama hogaamineed inay culimmadu qaataan kuna hogaamiyaan dadka isu soo jiidkooda iyo isfahamsiintooda iyo walaalayntooda. Ee haddii laakiin lala kala safto oo laiska hor imaado oo culimmada ayagu isradiyaan, intii ka dambaysayna maxaad u malaynaysaa? Saasaa nin shaacira wuxuu yidhi: idaa kaana rabu lbeyti bidafi daariban fashiimatu ahli lbeyti kulluhum biraqsi. Haddii ninka odayga guriga ka ah isagu durbaankii soo qaado oo uu gargaraaco, caruurtii iyo haweenkiina ayagana inay niikiyaan bilaabayan, maxaa yeele odaygii weynaa ayaaba gurbaanka u garaacaya. Marka dadka ummadda indhaha u ah hadday khilaafaad iyo dhibaatooyin ay yani isu noqdaan, intii kale kasii dambaysayna way kasii daraayaan. Marka waxay u baahan tahay si degan oo xigmad ay ku jirto oo cid wax laga leeyahay aysan jirin, ummadda Soomaaliyeed loo wada danaynayo in loo wada wajaho. Doorka culimada uu noqdo dowr riyaadi ah oo hogaamineed ee uusan noqonin dowr tabici oo dad ay daba socdaan inaysan noqonin, ayagoo ay noqdaan dadkii mubaadarada lahaa. Midda kale, inaysan culimmadu noqonin kuwa yani markasta radu ficil waxa la yihahdo, wax la sameeyey un yani ka daba tagee, inay ayagu wixii dadku ay ku dhaqmi lahaayeen ama ay suubin lahaayeen inay ayagu u alifaan, u ibtikaaraan, u sameeyaan. Haddii xataa wax laga sheegi, ayagu hawl ay wataan wax laga sheego. Laakiin dad un kolba markii wax soo sheegaan ay ka daba ordaan, waxay noqonayaan dad meel fadhiya oo hadba wixii la sheego un wax ka yidhaahda, ee ma noqonayaan dad ayagu wax sameeya si wixii ay sameeyeen wax looga yidhaahdo.
Waxaan ognahay in culimada Soomaaliyeed intooda badan ay firqooyin u kala baxsan yihiin oo mararka qaar ay aad u kala fogaadaan. Maxay kula tahay way sababtay iyagoo dad islaama oo sunni ah 100% in haddana sidaa ay aad ugu kala fogaadaan?
Dabcan waxaan malaynaya hadda yani sidii hore inay ka roon yihiin oo yani inay dhibaatadii aad intay u badatay soo kartay dadkii kala duwanaanshaha dadku ay ama ku kala duwan yihiin xagga fahamka diinta ama ay ku kala duwan yihiin xagga yani shaqada diinta loo shaqaynaayo. Ma wax hore usoo jireen, wax hadda bilowdayna ma aha. Taariikhda islaamkuna in badan ayay soo martay dadka oo kala duwan. Markii la kala duwanaado laakiin la isfahmo kala duwanaanshahaasi inuu yahay isqurxinna, horumar ayaa la gaaraa. Markii loo arko kala duwanaanshahaasi inuu cadaawad yahayna, waa la baaba'aa.
Markaas innagana taariikhdaas islaamka ah ee kala duwanaanshaha yani soo martay un baynu qayb ka nahay, oo wax inagu aan bilownay ma aha, wax yani soo jireen oo socday ayaan un qayb ka noqonay. Marka waxay u baahan tahay yani dadka hal meel laguma wada kulmin karo. Yani qofka yidhaahda ama koox gaaraan ka wada dhigayaa ama si ra'yi ani aan qabaan wada marsiinayaa, wuxuu raadinayaa wax mustaxiil ah, loogumana talagelin saas. Oo Ilahi wuxuu yidhi: walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuka walidaalika khalaqahum. Yani hadduu Ilahay doono dadkoo dhan hal far ayuu ka dhigi lahaa, laakiin kamuuna dhigin. Yani waxaa loo daayey dadka inay caqligooda uu shaqeeyo, oo caqligu wuxuu keenayaa in la iskaashado. Soomaali oo yani wada sunni ah oo caalamka waxa ka jira aan wax badan kaga duwannahay, oo maalan wadamadan Carabta oo luqada Carabiga ku hadla oo Qur-aanka luqadooda uu kusoo degay, inta kala duwanaansho ah ee ummad ay jirto ayay kala duwan yihiin. Innaga kala duwanaanshaheenu wuu ka kooban yahay, wuuna ka yar yahay. Haddana saasay tahay inay wada noolaadaan iyo waxyaabaa u suurtagal ah. Marka innagana inaan qayb Soomaali ayaan nahay, isku luqaan ku hadlaynaa, dad waxaan nahay muslimiin isla ah. Kala duwanaanshaha la kala duwanaado inuusan sabab u noqonin in diintii lagu kala tago. Maxaa Ilahay wuxuu ina amrayaa, sida Qur-aanku uu tilmaamaayo, in diintii iyadoo la wada jiro laisla hirgeliyo. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayk wamaa wasaynaa bihi Ibraahim wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Diinta isla toosiya, hana ku kala teginaa leeyihi. Marka kala tagga oo la diidaya wuxuu yahay midka yani cadaawadda iyo isnacaybka abuuraya, laakiin aragti kala duwanaanshaha dhib male, oo dadku way kala aragti duwanaadaan, wayna wada socdaan. Marka hadda magacyada aan leenahay, maalan inteena hadda joogto, qof waxaa la yihahda maalan Maxamed, kuwa waxaa la yihahda Cabdiraxmaan, kuwa waxaa la yihahdaa Jaamac. Yani hal magacaan wada qaadana lama dhihin. Innagoo afar magac kale leh ayaa haddana ardayda waxaan dhahdaa isku fasalaa tihiin, fasalkaa idin kulmiya. Marka innagoo xataa kala duwan oo magacyo kala gaargaara wadana ayaa haddana waxaana kulmiya huwa samaakum almuslimiin, inaan muslimiin wada nahay, inaan Soomaali wada nahay, inaan qaraabo nahay, in wadanku inaga wada dhexeeyo. Qof laga maarmaayo oo kan waxba mataraay la dhahayo ma jiro, waa laisu wada baahan yahay. Marka in la isfahamsiiyo unbaa loo baahan yahay.
Inta badan dadka dhalinyarada baraha bulshada ay aadkaa la socdaan. Baraha bulshadana maanta wuxuu noqday waxyaabaha ugu badan ee Soomaalida ay isticmaasho, siiba dhalinyarada oo ah bulshada ugu badan Soomaalida. Adigu ma isticmaashaa baraha bulshada? Haddaad isticmaashana, sidee u aragtaa saameynta ay nolosha Soomaalida ku leedahay baraha bulshada?
Anuu isticmaalaa, waxaana u isticmaalaa ama xiriir howleed oo qof nagala dhexeeyo, sida maalan WhatsAppka oo maseejyada iyo wadahadalka ah, ama fariin gudbin sida Facebooka ama YouTube-ka oo duruusta intii lasoo dhexgeliyo, yani halkaas intaasaan ka isticmaalaa. Isticmaalkan waxaan u arkaa dadna inay ku liibaaneen, oy wax ku qabsadeen, oy wax ku barteen, oo dadkooda kula xiriireen, oo mashaariic waaweyn oo dadka wax taraaya, sida abaaraha in loo gurmado, waddanka in wax laga dhiso, masaajidda in la dhiso, masaakiinta in loo kaalmeeyo, waa looga faa'iidaystay oo dal iyo dibadba intii la isku xiray ayaa shilimaad yaryar oo la isku daray ayaa wax badan lagu qabsaday. Xaggaas waa faa'iido. Kuwana ay ku khasaareenoo waxay u isticmaaleen akhlaaq baabi'in iyo fidno iyo isku dirid iyo qabaa'il isku horkeenid iyo caytin iyo hadal xun la yidhaahdo iyo muuqaallo xunxun oo la soo geliyo. Marka waxaa la dhihi karaa social mediasi waa hub laba af leh, hadba sidii loo isticmaalo ayuu noqdaa. Marka jaanibka wanaagsan, wanaagga ah in loo isticmaalo, looga faa'iidaysto, habkaas ayaanu ku baaqaa annaga u isticmaalaa. Habka kale ee duminta iyo isku dirka ahna waa lagu dambaabaya qofkii isticmaala inuu Ilaahay uga toobad keeno oo iska daayo. Maxaa yeelay isku dirka iyo fidna abuurka adduunkana sharaf laguma yeesho, aakharana naar ayaa lagu galaayo. Nabigu wuxuu yiri sal alla alay wasalam, janno ma galaayo dadka dadka isku dira. Isku dirka ugu weyna waa arrintaas iyada oo la isu isticmaalayo social media.
Dunida islaamka maanta la joogo waaqica ka jira waa sidee? Dadku siday u nool yihiin? Diinta sidee loo qaatay? Bal wax nooga sheeg.
Waaqaca caalam islaami maanta uu maraayo, dhinac markii la fiiriyana waa waaqic aad yani u dhibaato badan oo u xanuun badan. Dhibaatooyinka iyo baaba'a iyo barakaca iyo qaxootiga iyo kala fircadka aad u xanuun badan yahay, oo wadamada maanta aan deganayn asaga ayaa ugu badan. Waxa keenayana waxay tahay dhibaatada yani dhulka islaamka laga sameeyey iyo xukunka oo aan deganayn, habka xukunka lagu kala qaadanayo oo aan u fariisanin oo hadba kuday ay tahay, iyo waxyaabaha dhacaya, afgembiyo, dagaalo sokeeye, qori caaradii wax ku raadin. Xaggaas markii laga fiiriyo waa baaba. Xagga kale markii laga fiiriyana, sidii uu taariikhdii uu soo maray ahaa maanta ma aha. Waxaa soo mari jirtay ummadda islaamka ah ayaga oo si kasta intii loo xumeeyo, la laayo, la gumaado, dhulkooda la qaato, haddana cid wax ka sheegaysa ama u hadlaysa aysan jirin. Laakiin maanta ugu yaraan Iyadoo laga faa'iidaysanayo teknolojiya casriga ee la gaaray, qof kasta oo dhibaato la gaarsiiyo oo muslim adduunka meeshuu doonaya ka joogee, daqiiqad gudahood ayaa lagu soo bandhigaya. Markaas dadkii waxaa abuurmay dareen ah, yani dhibaatadaasi dadka haysata sidee looga baxaa. Meelihii loo malaynaya inay baaba'day oo la hilmaamayna, yani maanta meel nool ayay noqotay. Gaar ahaan maalan waxaad fiirsaa Falastiin oo yani markii lagu abuurayay Yahuudda 1948-dii la yiri waa sidii Yahuud meeshaas ay u qabsatay, weligeedna way joogaysaa, loona malaynaya Falastiiniyiinta wax wadankoodii laga eriyo iyo wax la dilo inay isdhiibi doonaan oo dhul Falastiin la yidhaahdo buuxinaya iyaga ay yihiin. Dhallinyaraduna waa mustaqbalka ummadda. Ummad haddii la rabo in la ogaado meeshay u socoto, dhallinyaradooda meeshay u socdaan ayaa la fiiriyaa. Marka dhallinyarada yani dagaal xunna wuu ku socdaa oo ah in lala dagaalo oo daroogo la baro oo akhlaaqda laga baabi'iyo, lagu bixinayo waxyaaba waaweyn. Dhinacana wanaaggii iyo khayrkii ayaa loo sheegayaa. Dhallinyaraduna waa dad qalbi wanaagsan oo waxay markay isu arkaan meesha xumaatada ah ee loo wado iyo kuwii xumaatada ugu yeeraayay inayna dantooda ka shaqaynayn oo baabooda ka shaqaynayan, dhanka kalena wanaaggii loo sheego, dadka wanaagga u sheegayana inay dantooda ka shaqaynayaan oo ayagu inay wax bartaan oo dadkooda anfacaan oo dad ay noqdaan. Yani dhallinyaradu xaggaas inay u badanayaan ayaan rajaynaynaa. Marka sidii shalay la ahaa maanta lama aha, sida maanta la yahayna insha Allahu beri lama noqon doono.
Waxaa soo hadal qaaday qadiyadda Falastiin. Waxaa ognahay in Yuhuuddu ay dhibaato iyo duqeymo fara badan ay ku hayso walaalaheena Falastiin. Ma is leedahay qadiyadaasi dowladaha Islaamka iyo dunida Islaamka intoodaba way ka gaabiyeen?
Dabcan haddaanu kala qaadno xagga shucuubta ama dadweynaha qadiyadaasi qalbigooda way ku nooshahay, wayna ku noolaanaysaa. Waxa ku noolaynayna waxay tahay Qur'aanka ilmaha yaryar ee tacliintaan u bilaabayno, dugsi Qur'aanka aan geyno, yaa waxaa ku jirta meeshaasi inay tahay meel barakaysan, meeshii nabiga loo dheelmiyey sal allahu alay wasalam. Marka caalamulislaami oo dhan shucuubtiisa ayay ku dhex jirtaa. Waaqican hadda ka jira markii la arkana wuxuu ku soo noolaynayaa yani ahmiyadda ay lahayd iyo dadka sida loo galaayo. Xaggaas waa mid. Xagga kale, yani dadka xukuma caalamka islaamka ah oo runtii qadiyada Falastiin yani dowrkii ay ku lahaayeen ayna ka muuqanin, oo Falastiiniintu mar walba ay la hadlaan oo ay dhahaan dowrkaasi waan u baahannahay. Dadka xukunka haaya mararka qaarkood, kuwa xukunka haaya waxay iska dhigayaan Falastiiniyiinta inay arrimahooda gudaha soo faragelinayaan oo cadaawada u muujinayaan. Ayaguna waxay leeyihin war arrimihiina gudaha ma faragelinayno, laakiin qadiyadii ummadda islaamka ay lahayd oo maanta baabacaas oo dhibkaas loo geysanayo, idinkana mas'uuliyad ay idinka saaran tahay, garab nagu siiya sidii aan dhulkeena u xoraysan lahayn. Maxaa yeele caalamka maanta meel la gumaysto oo dadka la kor saaran yahay, yacni oo dhulkooda intii laga qaatay saas la leeyahay, oo muslimiinta qadiyadoodii ay tahay oo sidaas ugu ihtimaam u siinayaan, qadiyadaas ayaa ugu horeysa oo lambarkow ka ah. Marka meelo kale oo dhibaatooyin ay ka jiraan way jiraan, laakiin Masjidul Aqsa oo meeshii Nabiga sal slam loo dheelmiyey ah, oo maanta yani ID card lagu galaayo oo da'da dadka galaayo la fiirinayo oo leeyahay adigu da'daasi da'dii loogu talagalay inaad gasha meha noqo, masaajidka Ilahi inuu sidaas noqdo oo asiir ama maxbuus u ahaado. Runtii dowrkii yani xagga markii la fiiriyo xukaamta ama mas'uuliyiinta caalamka islaamka hoggaanka u ah, yani dowrkii la rabay meeshaasi kama ayna muujinin. Haddii ay hagaagi lahaayeenna mar hore ayay waxay noqon lahayd meeshaasi inay dadkaasi xaqoodii ay helaan, laakiin macal asaf taasi mayna dhicin. Laakiin waxaan loo baahan yahay qadiyadaasi inay dadka shucuubta muslimiinta ah ay qalbigooda mar walba ku jirto. Maxaa yeelay kitaabka Qur'aanka ayaa ka hadlaya qadiyada sida ay tahay. Qur'aankana waa kitaabka Ilahay uu soo dejiyey oo muslimiinto dhan yani ay haystaan oo inay noloshooda ay ka qaataan loo baahan yahay.
Markaanu eegno baratanka iyo tartanka adduunka dowladaha waaweyn ay ku jiraan, waxaan ognahay in dowladaha Islaamka aysan ka mid ahayn kuwa ku jira safka hore. Maxaa sababay dib u dhacaas u keenay dowladaha Islaamka?
Waxaa dhacay muslimiinta taariikhdoodii hore xoog ayay lahaayeen, caalamkana muddo badan ayay xukumayeen, laakiin nolosha adduunyada sida lagu yaqaano yani hal ma ahaato. Sunanta Ilaahay waxay keentay in kolba dhinac loo wareego. Xilli muslimiintu ay awood lahaayeen way jirtay, laakiin hogaankii ayaa ka wareegay, wuxuu wareegay dhinaca kale. Dhinacii kale gumaysi ayaa wuxuu ku qaaday caalamka islaamka ee horay yani u haysan jiray islaamka. Dowladihii jiray ayaa la baabi'iyey, dowladdiisii ayaa la baabi'iyey, waa la kala qayqaybsaday. Hogaankii marka waxaa la wareegay dowladahaas waaweyn. Qawaaniinta ay dejisteen oo golaha ammaanka iyo wixii ku saabsanna shaati ayaga la eg ayay ku tasheenoo caalamkao dhan hadduu wax isku raaco, shanta dowladood ee joogtada ku ah golaha ammaanka yaa xaq waxay siiyeen dhahay waxa la yidhahda veto. Adduunko dhan hadduu wax isku raaco oo hal dowlad oo ka mid a ay dhahdo veto baan isticmaalay, waxaa leeyahay bes, qadiyadii halkaasi ku dhammaatay. Maxaa yeelay dowlad ayaa veto isticmaashay. Marka waa wax ayagu ay samaysteen xilligii muslimiinta ay tabarta daraayeenna ay ayagu tosheen shaatiga ayaga. Laakiin hadda yani waa la isku soo baxay.
Yani maaha muslimiinta keliya yani wax dhibaatada ay haysato, xataa kuwa aan muslimiin ahayn ayaa waxay arkaan marxaladan hadda lagu jiro inayna xaq ahayn inay dowlado gaar ah keligood adduunka say doonaan ay ka yeelaan, oo ay noqoto adduunka iyo waxyaabaha maamulkiisa ah waxa loo siman yahay oo dadku ay ka wada qayb qaataan. Marka isbedelo xoog leh iyo siraac xoog leh ayaa socda. Kaa siraaca ah oo dowladaha waaweyn ay siraaca ku jiraanna, dowladaha muslimiintu ay ka mid yihiin ee tabarta daran yani dhibaato ayaa kasoo gaaraysa. Sababtoo waxaa la yihahdaa laba maroodi meesha ay ku dagaalamaan caws ayaa ku baaba'a. Marka caalamul islaami wuxuu noqday marka cawskii lagu kor dagaalamayay. Hadda waxaa ugu xoog badan oo ishaya waa Shiinaha iyo Maraykanka. Meeshii marka Shiina uu tago, Maraykanku wuxuu jecel yahay inuu dagaal ku qaado, dhaqaalihii yani ka curyaamiyo. Shiinihiina wuu socdaa isna meel kale awood buu soo noqday. Marka marxalad cusub oo siraaci dawliga ahaa ayaan dhexda kaga jirnaa. Ilahi subxaana watacala inaga badbaadiyo. Laakiin waxaa la rabaa, islaamku wuxuu inoogu talagalay innaga haddaynu muslimiin nahay inaynu hoggaankaasi caalamiga ah inagu aynu hayno. Maxaa yeelay innaga xaq ayaynu ku taagannahay. Xataa kuwa isdagaalaya ee aan muslimka ahayn inaan kala celinno oo kii gardaran aan qabanno ayaa la isku ogaa. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakunuu shuhadaa cala annaas, si aad dadka shuhado ugu noqotaan, waree adaa gardana joog ayaa la isugu talagalay. Laakiin hadda iska dhaafe, yani innagii baaba masiirkeennii ayaa saan loogu hardegamaya oo la baabi'inaya. Marka adduunka maanta steerinka meel ayaa laga wadaa. Innaguna waxay noqon haddaynu muslimiin nahay baabuurta ninka oo gadaal ka saaran ee yani albaabka intii loo xiro haddii rabo banaanka ka haysta ayaynu la mid noqonay. Marka in marxaladaas laga gudbo oo aynu gudaha soo galno oo caalamkan aan saamayn ku yeelno waa wax loo baahan yahay inaynu ka fikirno.
Inta badan waxaa maqalnaa dowlad hebel oo ah dowlad islaam ah ayaa waxay ka codaysay dowlad kale oo ayadana islaam ah. Tusaale, haddii maanta Soomaaliya ay ka codeyso dowlad kale oo islaam ah iyadoo eegeysa dana gaara oo shakhsiyad dalkeeda ka leedahay, arrintaasi diin ahaan diintu maxay ka qabtaa?
Dabcan diintu waxay qabtaa qof muslim ah inaan looga helinin qof kale. Xaqa la isku leeyahay muslimiintu isku leeyihin waxaa ka mid ah xaqulmuslim cala almuslim yidhaahdo inuusan cadow u gacan gelinin, walaa yakhduluhu, inuusan garabkiisa ka bixin. Marka horeba yani bayska ay dowladahu ku dhisan yihiin, wasaaradooda arrimaha dibadda ay ku shaqayso yani ayaa waxay ku beesgareeyeen mabaadi ma ahee waa masaalix. Markaasaa waxay ku leeyihin siyaasaddu dana joogta ay leedahay maahane saaxiibtinimo joogta ah male. Islaamkeenuna saas ma ahano. Islaamkeenu mabaadi ayuu leeyahay. Haddii mabaadidii islaamka yani laga tallaabsanayo, qof kastoo muslima inuu meeshiis ka difaacayaa la rabay, laakiin bayskii hawshaasi lagu qaban lahaa ayaan inoo diyaarsanayn. Marka la yaab male dad aan garanaynin qadiyada loo socdo iyo waxa la isu yahay in markaasi dana gaar ah markaasi meel uga muuqda inay dhinaca kale ka codayaan way dhici kartaa. Maxaa yeelay aas-aaska hore ee waaqacan hadda aynu ku dhex noolnahay lagu sameeyeyba ayaa wuxuu ahaa nooc saas oo kale oo muslimiinta intii la kala googooyo, iska dhaaf inay ka codeeyaane ayaga la isku diro oo la yidhahdo laba dowlad oo muslim ah inay islaayaan. Maxay isku haystaan? Dhulka u dhexeeya oo xuduudda la yidhaahdo ayay isku haystaan. Muslimnimaduna waxay sheegaysaa qof kasta oo laa ilaha illa Muxamad rasuulullah inuu walaalkii yahay. War halkan hadduu kan ku nool yahay, kaas kalena xaqa ku yahay, wax xuduud oo idin dhexaysood isku laysaama ma jire, maxaad isu laynaysaan? Marka intii la kala googooyey ayaa dowladihii islaamka ayagaa hubkii la isugu dhiibay. Saas daraaddeed waa aragtay Carabta hubka ay gadanayaan iyo kulli waxay u gadanayaan inay yahuud kula dagaalamaan uma gataan. Waxay u gataan dowladaha jaarka ay yihiin ee muslimka isla yihiin inay midba midka kale ay iskaga fiiriso. Marka waa waaqic loo sameeyey oo yani aan dabiici ahayn, sidii asalka ahayd uu ka baxsan yahay. Marka mar haddii asalkii uu ka baxsan yahay, wax kasta oo lala yaabo ayaa ka imaanaya. In la kala codeeyaa imaanaysa, in la islaayaa imaanaysa, in la isu hiilin waaya imaanaysa. Maxaa yeelay waxa la isu yahayba horey dadkii looguma sheegin. Waxaa ka maqanba in la yidhahdo war idinka qof kasta oo mu'mina waa walaalkii midka kale, inama almu'minuuna ikhwatun. Marka iskaashada, almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wayascaa bidimmatihim adnaahum wahum yadun calaa man siwaahum. Nabi wuxuu yidhi muslimiintu waa dad isu dhigma, dadka ka soo horjeeda ee aan ayaga ahayna waxay ka yihiin hal gacan ayay isku noqonayaan. Marka mabaadi'da islaamka sidiisu waa sidaas ayay ahayd. Marka sidii si ka duwan haddii la arko, kama turjumayso mowqifkii saxda ahaa ee la rabay in la qaato, ee waxay ka turjumaysaa mowqif jiran oo xaalad aan xaaladii ahayn ka dhashay. Wax kasta oo lala yaabana markaasi uu soo baxaya.
Waxaa iminka sheegtay in siyaasadda caalamku aysan ku khuseyn ama ku salaysnayn mabaadii, masaalix dan shakhsiyeed ay ku salaysan tahay. Sidaa ognahay, Soomaaliya siyaasiyiinteedu inta badan dana shakhsiyadeed bay siyaasadda ku saleeyaan. Dhibaatada dalka haysata qayb weyn ayay ka tahay arrintaas, misleedahay?
Dabcan way ka tahay. Waxay uga tahay qofka waxaa la rabaa markuu fikiraayo inuu u fikiro waddankaagu xaguu u socdaa, muxuu gaaray, laakiin anu maxaan helayaa shakhsiyan, maxay soo gaaraya, mabda' lagama dhigto.
Laakiin ummaddeena wax badan oo ka mid ah, maadaama duruuf kale aan ku jirno, waxaa dhici karta qofku suu maxaafid u yahay tusaale ahaan oo maamul u taageersan yahay ayaa waxaa leeyahay xilkii waa lagaa qaaday. Maalinkii xilka laga qaado, wuxuu xagga kaloo ka soo jeesanayaa, systemkii uu shalay ka mid ahaa ayuu caynayaa. Oo shalay maxaad u cayn weyse markaad meesha joogtay? Marka muuna arkaynin shalay yani waxa uu samaynayay waxay tahay. Marka dhowr mar waataan khudbooyinka aan ka sheego, waxaan ku idhi yani waxay u isticmaalaan ama qabiilka ha ahaado ama wax kaloo isticmaalaan ha ahaadeen, yani Soomaalidu inay sallam ka dhigtaan ama jaranjar ay ka dhigtaan dan marka asaga uu leeyahay inuu ku gaaro. Haddii dantii uu helana waa caadi, wuu fiican yahay. Haddii dantii uu waayana xag kolon dowladda uu ka tirsan yahay, haddii 100% ay khaldan tahay lakin isaga uu ka tirsan yahay, 100% way saxsan tahay. Haddii uu ka baxo oo 99, 98% yani ay saxsan tahay, asaga ka maqnaanshihiisa waxay ka dhigan tahay 100% inay khaldan tahay. Marka wixii waxay noqdeen anaaniye iyo aniga. Taasna wax cusub ma ahano, yani dad badan ayaa waxaa Qur'aanku uu ku tilmaamay yani inay waxooduba ay yihiin ayaga shakhsiyadooda. Idaa ucduu minhaa raduu, haddii la siiyana raalli bay noqonayaan, haddii la siin waayana way xanaaqayaan ayaa layidhi. Marka taas waa wax dadka laga tarbiyeeyo oo la yidhahdo war adiga nafsadaada wax u doonine, ummadaada wax u doon. Oo Nabiga sal allahu alay wasallam waxaa asaga haddii wax la gaarsiiyo oo asaga shakhsiyadiisa ku saaban, man taqama linafsihi qad, weligii wax asaga lagu sameeyey maxaa la iigu sameeyey muuna aarsanin. Nin reer baadiyaa u imaanaya, maraduu ku marjinaya oo qoorta u saaran way saraysaa, markaasuu hadal kulul ugu daraaya, markaasuu leeyahay axmilnii min maali illaahi, xoolaha aad hayso wax iga sii, fa innahu laysa min maalika walaa min maali abiik, adna iskama lihid, aabbahana iskama lehe. Nabigaa saas ugu leeyahay. Fatabasama rasuulullahi sal ly slam, intuu qoslo wuxuu leeyahay ha la siiyo. Marka waa la imarjiyey, waxba kuma siinay muuna dhahaynin, ha la qabtay, ha la ciqaab muusan dhahaynin. Maxaa yeele wax asaga gaaray waxba uma arkaayo. Qofka qiyaadiga ee hogaanka ahna ma aha qofka cuqdada qaba ee asaga keligii is carayo. Taas waxaa sifadaas la yidhahdaa oo qofka asaga un wixiis uu ka hadlaayo waa sifadii shaydaanka naarta uu ku galay. Oo markii Nabi Aadam u sujuud muxuu u diiday? War maxaa u sujuudi weysay? Anaa khayrun minhu, anigaa ka fiican. Marka anigaadaasi marka waa lagu halaagsanaa. Maxaa la rabaa? Aniga iska daaye, innaga aynu ku wada shaqayno oo ummadda Soomaaliyeed oo wada jirta wadankooda say wada dhisan lahaayeen hala sameeyo. Marka mabaadi'da ayaa muhiim ah, laakiin masaalixda gaarka ah way dhammaanayaan, waxba ma taraayaan. Marka wadankaaga sida uu noqdo ayaad adiguna noqonaysaa. Haddaad xoolo badan qaadato oo waddankaagin uu baaba'san yahay, xoolahaas waxba kuma taraayaan. Maxaa yeelay wadankii baaba'sanaa wiil ka yimid unbaa tahay.
Waaya, ugu dambeyntii bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada oo ah dadka ugu badan ee muxaadarooyinkaaga iyo khudbadahaaga ku xiran, maxaad ugu baaqaysaa si guud xaaladda Soomaaliyeed iyo siyaasadda dalka ka jirana maxaad ka oran lahayd?
Dabcan dhalinyarada markastana waan u baaqa, haddana waan u baaqayaa. Waxaan dhahaa ha noqonina xaabadii dabka lagu shidaayey oo qof dabka idinku shida berrina aan waxba idiin tari doonin. Xaabaha u noqonina. Idinku intaad fikirtaan, maskaxdiinna iyo fikirkiinu ha shaqeeyo. Ha noqonina sida aaladda ama tuulka loo isticmaalo oo kale, oo maalan dhalada ama telefishinka markii rumuudka lagu isticmaalayo, rumuudkan waa aalad kolba dhinac loogu jeediyo kanaalka aad rabtid. Lambar 1 iigee, kowgaa kuu soo baxaya. Lambar 4 ii saar, foura kuu soo baxaya. Dhalinyaradu inaysan noqonin marka sida kaas oo kale, oo marna la yidhaahdo isdagaala, marka xoogaa xabadda isku lisaan oo isdhammeeyaan kala joojiya, haddana isku noqda, haddana kala joojiya, oo labadan waxay isku dagaalayaanba ayna iska wareysanin. War hebelow, waa dad isyaqaana, telefoonnaa yaalla, waa la wada hadli karaa. War maxaan isku haysanaa? War innagu waxba iskuma haysane eh kuwa wax isku haysta ayaa inagu isku diraaya. Inay dhalinyaradu saas noqdaan oo sidaan sheegaya jaranjar lagu fuulo meel aan laga dhiganin. Maxaa yeelay qofka adduunka marka la joogana asagaa la rabaa inuu wax qabsado, reer yeesho, yani reer dhaqdo, waddankiisa anfaco. Aakhara u fikirkeedana waxa uu samaynaayo hadhow lagama yeelaayo anigu waa la ii diree, anu saan maan u malaynaynin. Haddii kale waxay noqonaysaa wixii Qur-aanku inagala dardaarmay ee kuwii madaxda u ahaa kuwii aan mu'miniinta ahayn ay ku yidhaahdeen war annagana soo raaca haddaad dembi ka cabsanaysaan, ittabicuu sabiilana walnaxmil khataayaakum. Ilahina wuxuu yidhi wamaa hum bixaamiliina min khataayaahum min shay innahum lakaadibuun. Waxay dhaheen kuwii odayaasha ahaa ee maamulka hayay, idinku naga iska soo raaca mu'miniin haddaad tihiin, dembiga annagaa qaadanayn, idinka dembi kuma lidiin. Saas daraaddeed maanta waxaa arkaysaa qof raba inuu dembi galo, wuxuu leeyahay meeshaas waxa ka dhaca inuu wax diluu rabaa ama inuu wax sameeyo, anigu mas-uul kama ihi, hebel baa mas-uul ka ah, asagaana falkii qabanaya. Adiga falka qabta ayaa mas-uul ka ah, hebelkaas kuu dirayna yani laba dembi aad leedahay adiga, falkii aad qabatay iyo qof adoo kale ah inuu ku adeegsaday oo caqligaaga aad iskaga celin weyday. Dadku laba bay u kala baxayaan, kuwa la yidhaahdo istakbaruu oo kuwa madaxda ah, Iyo kuwa la yidhi istudcifuu, kuwa maangaabka ah ee la kaxaystay. Dhalinyaradu marka waxaan rabaa inay noqdaan dadka yani awoodda leh ee ayaga danahooda ka tashada, ee aan noqonin istudcifu, kuwa la tabar daraystayoo hadba meel loo jeediyo. Ummadda Soomaaliya guud ahaanna waxaan leeyahay, dagaal waa lagu daalay, dadkii bannaanka joogay iyo dadkii gudaha joogay. Cid maanta wixii dhacay janno ugu jirta male. Cid walba meesheeday ku rafaadsan tahay. Si rafaadkaas looga baxo oo ummadda ay isugu soo noqoto, fattaqu llaha wa aslixuu daata baynikum, Ilaahay ka cabsada oo heshiiya. Saasaa Qur-aanka inoogu taalle. Heshiis guud hala galo. Wixii farsamo ay si lagu heshiin lahaana dadka hoggaanka ummadda u ah dowrkoodii iyo mas-uuliyaddeeda ha qaateen. Ummaddaas si lagu badbaadin lahaana tala badan ayay u baahan tahay, ha la wada tashado, si Ilaahayba inoo amray, wa amruhum shuuraa baynahum. Ilahay inoo yidhi inaan wada tashanno ay arrinteena u tahay, sidaa in la yeelo. Marka tashigan in la badiyo, wanaagga laga shaqeeyo, xumaatada iska daayo. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala ithmi walcudwaan. Wixii wanaagana garab la isku siiyo, wixii xumaan ahna la iska celiyo. Saasay ummaddu ay ku dhismaysaa, waxna ku noqonaysaa, insha Allahu tacaala.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg waraysiga gaarka ahaa ee aanu la yeelanay Sheekh Cabdilxayi. Waraysigan waxaad kala socoteen telefishinka MM Somali TV. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono waraysi noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.